Kamida beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa shirbeeleed aaya ka tashiya uga furmay deegaanka Khulaalo oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Munaasibada shirweynahani lagu daahfurayay ayaa kulmisay waxgaradka, cuqaasha, haldoorka qaybihiisa kala duwan ee beeshani. Waxaana ugu horeyn madasha shirkani ka hadlay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre, iyo qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay furitaanka shirkani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan kaloon salaamayaa ergadii ka soo shaqaysay shirkan iyo qabanqaabadiisa. Waxaan u mahad celinayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay shirka. Waxaan ballan qaadaynaa in go'aamada shirku noqon doono kuwo lagu wada diirsado oo ay ku degan yihiin beelaha kale ee Somaliland.
Waxaan si gaara shirkan u sugaya, salaan gaarana aannu idinka sidnaa dhammaan rag iyo dumar, aqoon-yahan, qurba joogta u ah in ay ka qayb qaataan waxna ka qabtaan natiijada shirkaa ka soo baxda, in ay gacanta ugu weyn ka geysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo hoggaaminaya 41-ka ergey ee ka qaybgeli doonta shirkan, ee u fadhiisan doonta, ee mustaqbalka reerkan iyo danihiisa ka shaqayn doonta.
Shirkani laba qodob keliya ayuunbuu daaran yahay.
Sidaas awgeed ayaan u qabannay isku soo dhowaasho bal shirkani.
Waxaan leeyahay, horta waxaan isku nimidnay waa danteenna. Danteenna maadaamaan isku nimidnayna, waxaan u doorannay duqey au suldaanku hoggaaminayo. Waxaanan ugu dheeraanaynin wixii dan inoo ah, kuwa waxay inoo soo gaadhaan baan raacaynaa, aanaan u hoggaansanaanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Beeluhu inay yidhaahdaan aan tashanno, maxaanan berri ku dhaqaaqnaa, waa wax wanaagsan. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha isku kiixilo.
Martiqaadka fiican ay noo fidiyeen kaloon aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha 41-ka ee suldaanku guud hogaaminayo. Aad baan u soo dhaweynaya walaal, annaguna aad baan inagu mahadnaqaynaa walaal.
Dadkani wixii ay ahaayeen, sida odayga halkaa ka hadlayay sheegayey, mid iyo xeer bay ahaayeen. Labadii baan arkayaa oo dhaawacan, si labadaa loo bogsiiyo inaan wada hadallo.
Ugu dambayntiina waxaa la isku afgartay in ergooyin gaara loo saaro, kuwaas oo muddada uu shirku socdo ka soo saari doona qodobada dhaxalgalka iyo mustaqbalka aayaha beeshani. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.